بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإسلام في المدينة darsigeena marka halkan uu ka bilaabanaya diinta islaamka oo Madiine gaartay iyo qaabkii ay ku gaartay ayuu sheikhu nooga warramaya. Wuxuu yidhi: sittatun sucadaa'u min ahli Yathriba kulluhum min alkhasraj. Sittatun, lix oo rag ah oo sucadaa'u kuwa liibaanay ah oo min ahli Yathriba reer Madiine ka mid ah, kulluhum dhammaantoodna min alkhasraj, min qabiilati Khasraj, qabiilada Khasraj la yidhaahda ka wada mid yihiin ayuu halkan noogu sheegay. Maxaa yeelay sucadada wuxuu ugu bixiyey waa dadkii ugu horreeyey reer Madiina Nabiyullaahi Maxamed la kulmay, warkana markaa Madiine gaarsiiyey, waa dadkaas weeyaan. Wa hum dadkaas marka lixdaa nin oo reer Khasraj ka mid ahoo reer Madiine yihi, waxa weye lixdoodii magacyadoodu inta noogu tirin un keliya wey. Ascad ibnu Zuraara kan koobaad wey, kan labaadna Cawf ibnu Alxaaris ibnu Rifaaca oo loo yaqaano Cawf ibnu Cafraa, Raafic ibnu Malik ibnu Alcajlaan waa kan saddexaad wey. Kan afraadna waxa weeye Qutbat ibnu Caamir ibnu Xadiida. Kan shanaadna waxa weeye Cuqbat ibnu Caamir ibnu Naabi. Kan lixaadna Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Ri'aab. Lixdaas nin ayaa dadka sucadada ahoo guusha ku soo hormaray ahaa, waa dadkaas weeyaan reer Madiine ka mid ahaa. Marka sababta ay liibaanta ku heleen yuu shiikhu noo sheegi. Marka jaa'a haaulaa'i lilxaji fii jumlati man jaa'a sanata 11 min annubuwa. Jaa'a waxaa yimid haaulaa'i raggaa lixda ah ayaa lilxaji xajkii u yimid, mawsimka xajkay yimaadeen inay xajiyaan darteed bay Madiine uga yimaadeen. Fii jumlati man dad ayagoo ka mid ah duuduubkooda ay ka mid yihiin, jaa'a yimid sanata 11 min annubuwa, sanadkii 11aad wakhtigii nebiga lasoo dira laga soo bilaabo xajkeedii, yacni dadkii xajinaya jumladoodii iyo duuduubkooda iyagoo ka mid ihi ayay yimaadeen kuwani. Wa kaana ahlu Yathriba reer Madiinana waxay ahaayeen yasmacuuna min alyahuudi, yuhuudda bay waxay ka maqli jireen maadaama ahlu kitaab ay ahaayeen, xiinamaa yanaaluuna minhum markii ay dagaalamaan ay dhibaan wey, yacni yuhuudda markay dhib gaarsiiyaan oo intay dagaalamaan yuhuudda la dhibo iyo wanaxwiha, yacni markay nimankaa dagaalamaan reer Madiine iyo yuhuudda oo dhib ay gaarsiiyaan iyo wixii la mid ah, ayay yuhuudda waxay odhan jirtay anna nebiyan nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah yaa sayubcathu alaana wakhtigan la soo saari doonaa, qad adalla zamaana bicatihi, zamankii uu soo bixi lahaa lasoo saari lahaana waana soo hareeyey, hadduu joogaa wakhtigii baaba la joogaa weeyaan, zamankii lasoo saari lahaa baana hareeyeyoo waa hadda dhowba wakhtiyadanoo kalea rasuulkaas lasoo saari. Markii lasoo saaro maadaama hadda idinka aad naga xoog badan tihiin, fanaqtulakum, markaan nebigaa raacno idinka oo reer Madiine ihi waan idin laynaynaa, macahu nebigaas annagoo la jirno ayaanu idin laynaynaa, qatla Caadin wa Iram, Caad iyo Iram sidii loo laayey oo Ilaahay u halaagay baan idinkana idiin baabi'inaynaa weeyaan. Sidaasay ku tahdiidi jireen. Marka kuwan carab iska jaahili bay ahaayeen, ma aynan aqoonin diin iyo kitaab midna ma lahayn, laakiin dadkii ahlu kitaabka ahaabaa arrintaa ku sheekayn jireen inuu nebi waqtigiisii dhow yahay ayay sheegi jireen. Falamaa kaanuu markay xajki yimaadeenoo ay ahaadeen bicaqabati Mina, meesha Mina la yidhaahdo buurteedii jiirtii Caqaba markii ay yimaadeen oo halkaa ay joogeen, yaa mara bihim rasuulullahi sal alla alay wasalam leylan, nebigaa soo maray waqti habeena buu soo maray, ayagoo Caqaba fadhiyo jiirtaa fadhiyo ayuu nebiga habeennimo soo maray. Wa hum yatakallamuun, iyagoo wada hadlayo sheekaysanayo ayuu nebigu soo maray. Falamaa samica sawta, markuu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam dhawaqa dadkaa sheekaysanayo.
Camidahum, wuu u qasdo, wuu aaday, xataa laxiqahum, ilaa uu haleelo oo u tago ayagii meeshay fadhiyeen oo ugu tago. Markuu codkii maqlay oo dadkan habeenkii sheekaysanayo ayuu aadoo u tegey. Markaasuu waqaala, wuxuu ku yidhi: "Man antum?" Ila meeshan dad badan baa xaj ka yimid ee qabaa'il walbaa joogo. Wuu weydiiye, wuxuu yidhi: "Man antum?" Idinku waa kuwa maa tihiin, kuweebaa tihiin? Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: "Nafarun min alkhasraji", yacni dad baa nahay qabiilada Khasraj ka mida, koox qabiilada Khasraj ka mida ayaanu nahay weeyaan. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mawaali lyahuud?" Kuwii ay xulafaa'uhum, ma waxaad tihiin kuwii yacni yuhuudda isbahaysiga la lahaa maa tihiin? Mawaalidoodii oo heshiiska ay ahaayeen, isbahaysigu ka dhaxeeyey miyaa tihiin? Qaaluu: "Nacam." Haa, dadka mawaalidoodii baa nahay, dadka heshiiska iyo xilfiga wada galeen ayaanu nahay. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Afalaa tajlisuuna?" Maad fadhiisataan? "Ukallimkum", aan idinla hadle. Macnaa ma ii fadhiisanaysaan aan wax idiin sheege oon xoogaa idinla hadle, maad fadhiisataan? Qaaluu: "Bala", waa kuu fadhiisanaynaa bay yidhahdeen. Haa, waa kuu fadhiisanayna. Fa jalasuu macahu, nabigay la fadhiisteen calayhi salaatu wasalaam. Markay la fadhiisteen, fa sharaxa lahum xaqiiqata alislaami. Fa sharaxa, nabigu wuxuu u caddeeyey oo u sharxay, lahum, ayaga u kala dhigdhigay, xaqiiqata alislaami, diinta islaamka dhabnimadeeda iyo xaqiiqadeedu waxay tahay ayuu u sharxay nebiga oo u caddeeyey. Wa talaa calayhim alqur'aana, qur'aankiina wuu ku dul akhriyey, qur'aanna waa uu ku dul akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa dacaahum ila Allahi caza wajal. Wa dacaahum, wuxuu dadkii ugu yeeray qoladii Khasraj ka tirsanay, ilallaahi, allo ugu yeeray, yacni ilaa tawxiidihi caza wajal, alla keliya in la waxido oon axad kale lala caabudin ayuu ugu yeeray yani nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala bacduhum libacdin, markii wacdigii iyo sharaxii islaamka ay dhegaysteen oo tawxiidkii loogu yeero oo qur'aankii lagu dul akhriyey, durbadiiba arrinkii waa ta'hiiriyey. Waxay soo xusuusteen hadalkii yuhuudda ay dhihi jireen nebiga waqtigii lasoo saari lahaabaa dhow oo hadda la joogaa, hadalkii bay xusuusteen. Marka faqaala bacduhum, qaarkood baa wuxuu yidhi, libacdin, qaarkii kale wuxuu ku yidhi: "Taclamuuna wallaahi", waad og tihiin, ilaah baan ku dhaaranay, "innahu lanabiyu", innahu ninkani, "lanabiyu", nebigii inuu yahay, "alladii tuucidukum bihi alyahuudu", ay idinkugu goodin jirto, idinku tahdiidi jirtay, isagaba yuhuudda ay idinkugu tahdiidi jireen oo markii lasoo saaraanu idin laynaynaa, qatla Caadin wa Iram ay idin dhihi jireen, nebigaas waa kan bay dheheen. Mar hadduu sidaa yahay, falaa tasbiqannakum, yaysan yuhuudi idinkaga hormarin, ilayhi ee ila nabiyi sala allahu calay wasalam, idinka uga hormare, iyagu yaysan yuhuuddi idinkaga hormarin. Maxaa yeele hadday idinkaga hormarto ay rumayso oo isagu yacni nabiga ay raacaan, siday sheegayeen bay noqonaysaa, idinkana aad diidaan, waa laydin laynay wey. Marka idinka kaga rumayntiisii kaga hormara wey. Wa qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen ayagoo nebiga la hadlayo wey: "Innaa annagu qad taraknaa qawmana", dadkeenni baanu ka soo tagnay, wa baynahum, ayagoo dhexdooda uu yahay, min alcadaawati, cadaawadda xaggeeda, iyo washari, sharta xaggeedaba, maa baynahum, wixii dhexdooda ahaada uu yahay. Yacni waxay u jeedaan Awsi Khasraj, labadaa qabiilo oo reer Yathrib ahaa oo carabtana ahaa, inay dagaalami jireen oo dagaal xun oo dhex maray. Marka dadka iyagii aan ka soo tagnay dad islaam shaqo ku lahaa ma ayan ahayn, waa dad jaahili ku sugan, uma cadaawad baa dhex taallo, aad bay isku laayaan oo isbaabi'iyaan. Fa in yajmachum allaahu, hadduu rabbi kulmiyo, calayka, adiga dushaada iyo sababtaada oo ku kulmiyo, falaa rajula, ninna, acazu, mid sharaf badan, minka, adiga kaa sharaf badani ma ahaanin weeyaan. Yacni cid kaa sharaf badani ma jirto, guuloo dhan adaa haysta mar haddaa dadkaas ilaahay sababtaada oo ku kulmiyo weeyaan. Wa wacaduuhu, markaase waxay u ballanqaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay yacni maaragtay kula ballameen, ay u ballanqaadeen. Wa wacaduuhu, waxay u ballanqaadeen, alqiyaama bidacwati ilaa diinihi, alqiyaama, inay u istaagi doonaan, bidacwati, U yeeris dadka loogu yeero ilaa diinihi, ilaa diin illaahi caza wajal, ilahay diintiisa loogu yeero ayay nebiga kula ballameen oo u ballan qaadeen. Yacni markay laabtaan oo Madiino tagaan inay dadka diinka ugu yeeri doonaan, inay ugu yeeri doonaan diinkii Alleh ayay nebiga maaragtay kula ballameen weeyaan. Iyo walmuqaabalata, waxay kaloo kula ballameen la kulmid ay kulmaan oy qaabilaan nebiga calayhi salaatu wasalaam fi alxaji alqaadimi, xajkaa markii laga laabto kiisa kale sanad kadib inay halkan ku kulmi doonaan ayagoo dadkii dacwadii iyo khayrkii gaarsiiyey. Yacni way islaameen, waa lixdoodii, diintii bay qaateen, ducaad ayagoo ah bay laabteen. Nebigana waxay la ballameen inay dadka yani xajka soo socda ay la kulmi doonaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo dadkii dacwadii gaarsiiyey weeyaan. Baycatu alcaqabati aluulaa. Hadda meeshaan musanifka wuxuu kaga warrami heshiiskii nebiga iyo dhex maray reer Madiina ee koobaad ayuu halkan nooga warramaya. Laba beecaa jirto. Beecatu alcaqabati aluulaa waxay soo diri doonaan 12 nin keliya soo diraya ayaa imaanayso. Laakiin baycat alcaqaba athaaniya 12-kaa markay laabanayaan buu nebiga nin saxaabadiisa ka mida buu ku dari doonaa oo la yidhaha Muscab bni Cumayr. Laakiin marka dambe ay baycat alcaqaba athaaniya imaanayaan iyagoo 75 qof ah, laba dumara iyo inta kale oo raga ayay u imaan doonaan sanadka dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimahaas labadaa bayco iyo caqdiga iyo heshiiskaas ayuu musanifka noo sharxay wey. Baycatu alcaqaba, meesha caqaba la yidhaahdo waa caqabatu Mina wey, ayuu nebiga kula ballamay fii waqti alxaj, cahdigii iyo ballankana uu kula galay weeyaan. Falama kaana xaju alcaami almuqbili, markii sanadkii labaad xajkiisii, sanadkii soo qaabilayo soo socday sanadkiisii markii la gaaray, sanata 12, sanadkii 12aad oo min annubuwati, nebiga nebinimadiisa laga soo bilaabo, maalinkii lasoo diray laga soo bilaabo, sanadkiisii 12aad markii la joogo xajkiisii, yaa qadima 12 rajulan, waxaa Maka yimid oo xajkii yimid, qadima waxaa soo galay oo yimid 12 rajulan, 12 nin ayaa soo galeen. Minhum 12-kaasi waxaa ka midii casharatun min alkhasraji, 10 oo qabiilada Khasraj ka mid ah, wathnaani min alawsi, iyo labo qabiilada Aws la yidhahda ka mid ah. 12-kaas ayaa maaragtay yimid oo xajkaas ka soo qayb galay weeyaan. Wuxuu leeyahay fa ama alcasharatu, 10-kii oo min alkhasraji, qabiilada Khasraj ka mid ahayd, fa khamsatun, shan oo minhum ayaga ka mid ah, hum kuwaasi aladiina kuwii wey jaa'uu yimid fi alcaami almaadi, sanadkii hore kuwii yimid xajka bay ahaayeen, markii laga reebo hayra Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Ri'aab, Jaabiraa ka haray, laakiin shantii kale 10-kaa nin bay ka tirsan yihiin weeyaan. Iyo wa khamsatun aakharuuna, shan kaleeto, shan kale ayaa soo raacday. Marka shantii hore maadaama horena lakugu soo sheegay, wa Ascad ibni Zuraara, Cawf ibni Xaaris, Raafic ibni Malik, Qutbat ibni Caamir, Cuqbat ibni Caamir, shantaasi Jaabir un keliya ka reeb. Shantii kaleo magacyahoodii marka noo sheegi, hum shantan kale oo Khasraj ka tirsani, kan koobaad Mucaad ibn Alxaaris wey, ama Mucaad ibni Cafraan oo magaciisa la yidhaahdo. Kan labaad waa Dhakwaan ibni Cabdishams, kan saddexaad waa Cubaadat ibnu Saamit, kan afraad waa Yaziid ibnu Thaclaba, kan shanaadna Alcabaas ibni Cubaadata bni Nadla. Shantaa nin wey, iyo shantii hore la isku daro 10-kaa Khasraj bay ka mid yihiin. Labadii marka Aws ka tirsanayd, wa ama alithnaani, labadii oo min alawsi, qabiilada Aws la yidhahda ka tirsanayd, fa humaa labadaasi waxa weeye Abulhaytham ibnu Tayhaan ama Ibnu Tayihaan, labadaba ya-doo la shiday ila takhfiifiya labadaba way sheegaan. Abulhaythamaa la yidhaahdaa, Ibnu Tayhaan ama Ibnu Tayihaan la yidhaahda, iyo Cuwaym ibnu Saacid, Cuwayd ibnu Saacida, labadaa nin weeyaan. 12-kaas ayaa marka baycatu alcaqaba aluulaa, tii ugu horreysay, heshiiskii caqdiga ugu horreeyey nebiga 10-kaabaa la kulantay weeyaan, oo caqdiga iyo heshiiska la gashay wey.
Ijtamaca haaulaai birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam bicaqabati Mina. Ijtamaca haaulaa'i, kuwaas oo 12-ka ihi, way kulmeen, birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allay la kulmeen, bicaqabati Mina, meesha Mina la yidhaahdo, buurta Caqaba la yidhahdo ku taallo ayay kula kulmeen. Facallamahum alislaama, diinta islaamka ayuu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala lahum, markaasu wuxuu ku yidhi: tacaalow, kaalaya. Markuu diinka u sharxayoo tawxiidkii ou baray ayuu yidhi: kaalayo, ii imaada, baayicuunii, waxaad heshiis iyo cahdi igula gashaan. Albayca waxaa la yidhahda waa alcaqdu waalcahdu ayaa la yidhahdaa, ballan waay. Waxaad ballan igula gashaan calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, calaa an laa tushrikuu, inaadnan wadaajinaynin, billaahi alla shay-an, waxba inaadnan la wadaajinaynin, kaalayo ballan igula gala. Walaa tasriquu, inaadnan waxadaynin, ballan igula gala. Walaa taznuu, inaadnan zinaysanaynin, ballan igula gala. Walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiinna inaydnan dilaynin oo faqri darteed iyo ceybka carar aydnan u dilaynin, ballan igula gala. Walaa ta'tuu, inaydnan la imaanaynin, bibuhtaanin, masabidaad oo taftaruunahu, aad abuuranaysaan, bayna aydiikum wa arjulikum, lugihiinna, gacmihiinna iyo lugihiinna hortooda aydnan ka abuuranaynin. Yacni been aad hadda abuurteen ayadoo aynan jirin, aadnan buhtaan iyo masabidaad aydnan cidna ku samaynaynin, ballan igula gala. Walaa tacsuunii, inaydnan igu caasinaynin, fii macruufin, wanaag, shay macruuf aho wanaagu aan idin faray, yacni inaadnan marna igu caasinaynin. Wixii wanaagu aan idin faro macruufa oo xaqa iyo yacni sharciga iyo caqligaba ku wanaagsan aan idin faro, inaadnan igu caasinaynin, ballan igula gala. Marka haddaad ballantaa gashaan, faman waffaa, qofka oofiyo oo minkum idinka idinka mida oo cahdiga iyo caqdigaa siduu yahay ballantaa uga soo baxay, fa ajruhu, thawaabtiisa iyo ajirkiisu, cala Allaahi, ilaahay buu ahaaday subxaanahu wa tacala, Allah ajarkiisa siinayo. Waman asaaba min dalika, waman asaaba, qofkii ku dhaco, min daalika, arrinkaas aan soo sheegnay, arrimaha aan soo sheegnay, shay-an, wax un ka mida ka asiiboo la yimaado, waxa weeye sariquu sameeyey, zinuu sameeyey, qatli buu sameeyey, buhtaan buu la yimid, cisyaan buu sameeyey, wixii la midayey, qofka arrinkaas sameeyo, shay aan sameeyo oo fa cuuqiba bihi fi dunya, adduunka lagu ciqaabo, hadday xad gaartay, saariqii yacni maarata xadkii laga oofiyo, zaanigii laga oofiyo, qatligii laga oofiyo iyo wixii lamidahi, fa huwa kafaaratun lahu, axadkaas kafaaro gud bay u noqonaysaa, dunuubtiisa loogu dhaafaa mar haddii la ciqaabo oo xadkii laga oofiyo. Waman asaaba min dalika shay-an, qofka arrimaha aan soo sheegnay shay ka mida la yimaado oo fasatarahu Allahu, ilaahay uu qariyo, u asturo. Hadda shirki ilaahay maba cafiyo, waad ogtihiin, ilaa qofka uu ka tooba keeno ilaahay ma cafiyo, marka shirkiga kuma jiro. Fasatarahu Allahu, ilaahay uu u qariyo, waa zinaystay, yacni xad lagama oofinin, ilaahay baa u qariyey, waa qarsaday, wixiisa waa i qarsoonayd, yacni qatli sariqou sameeyey, waxbuu xaday, waa loo qariyey iyo wixii lamid ah, yacni ilaahay baa u asturay. Fa amruhu ila Allah, axadkaas amarkiisa ilaahay buu ahaaday. In shaaa caaqabahu, hadduu doono rabbi waa ciqaabaya, waa yacni cadaabkiisa qiyaamo ayuu cadaabaya. Wain shaaa, hadduu rabbi doonana, cafaa canhu, ilaahay waa cafiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka ilahay shirki ma cafiyo, shirki marna ma cafiyo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, laakiin muxuu dhaafaa? Wayakfiru maa duuna dalik, wixii ka soo haray ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cafiyaa, laakiin you cafiyaa? Liman yashaa. Marka waa taxta mashii'ati illahi subxaanahu wa tacaala, arrinkooda ilaahay baa iska leh wixii shirkiga ka soo haray. Hadduu doono ma cafinayo, waa ciqaabi maalinka qiyaamaha, hadduu doonana waa cafinaya ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Intaa markuu u sheegay, fabaayacuuhu calaa dalika, 12-kii nin waxay kula beectameen oo ballanka kula galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam calaa daalika, arrinkaas, shirkiga inay ka tagaan, waxoo dhanoo xumiyo dhanna ay ka tagaan, wanaaggii islaamnimada diinka saxda ay qaataan ayuu beeca iyo heshiis iyo ballan ay kula galeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dacwat lislaami fii Yathriba. Hadda markaan haddana dacwadii sida ay Yathrib u gaartay Madiina, dacwat tawxiid oo dacwat lislaam ah sida ay u gaartay ayuu shiikhu nooga sheekeyn. Raggii baa laabanaya, markay tegayeen baa marka nin kale oo saxaabiyo diinkii yaqaana lagu daray. Falamaa rajacuu, Markii ay laabteen 12-kiini ilaa Yathriba, Madiine markay u laabteen, bacatha macahum, nebiga markay laabanayeen wuxuu la jirkooda diray uu raaciyey Muscab ibna Cumayrin radia allahu canhu. Saxaabiga Muscab ibni Cumayr la yidhaahdo ayuu raaciyo ku daray. Muxuu ugu daray? Liyuqri'ahum alqur'aana, qur'aanka inuu akhrisiiyo, qur'aanka baro, inta uu ka yiqiinay inuu baro oo mucallima u noqdo. Wa yufaqihahum fi ddiini, diinkana inuu kasisiiyo oo fahamsiiyo oo u sharxo diinkii daraaddeed baa loogu daray weeyaan. Marka maadaama dad ayaga jududa ay ahaayeen, dad cusub ay ahaayeen, diinkiina wax badan aysan ka garanaynin, nin nebiga la joogi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo ilaa yacni sanadkaas 12aad muddo badan oo ka mida nebiga la joogay oo dadkii rumeeyey ka mid ahaana diinkiina wax badan ka qaatay, yuu nebigu ku daray inuu mucallim u noqdo oo diinkaas uu baro, yacni diinta islaamka uu baro weeyaan. Muscab marka sidii buu ku raacay wey. Marka Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku degay nin ila magaaladii ma yaqaan, reer Madiine ka mid ma aha, reer Madiine nin ka mida ma aha, waa nin Maka laga diray wey. Marka wuxuu ku degay saxaabigaasi raggaan nin ka mid ahoo Ascad ibnu Zuraara la yidhaahdo ayaa uu la degay, oo Abu Umaama la yidhaahdo weeyaan. Wa nazala Muscabu bnu Cumayrin, Muscab bnu Cumayr yaa wuxuu degay calaa Abi Umaamata, Abu Umaama oo kunyadiisa Abu Umaama la yidhaahdo, magaciisana la yidhahdo Ascad ibnu Zuraara. Waa lixdii nina ugu horraysay oo nebiga u imaanaysa, ninka ugu horreeyey magaciisii ayaa loo jeeda Ascad ibnu Zuraara. Marka Ascad buu ku degay oo yacni gurigiisa la joogay, isagoo marti u ahaayo la joogay weeyaan. Wanashita Ascad iyo Muscab labadoodii oo wada jiro yacni way firfircoonaadeen fii nashri alislaami, diinta islaamka faafinteeda kuwa ku firfircoon bay noqdeen. Yacni dad iska seexda ma noqonine, dacwadiibay u istaageen iyo tawxiidkii markay Madiine tageen inay dadki baraan oo u sharxaan oo islaamnimadii dadka gaarsiiyaan, waa ducaad weeye. Wa baynamaa kolkii humaa labadaa nin, waa Muscab bin Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara oo Abu Umaama la yidhaahdee, markay humaa labadoodii fii bustaanin beer dhexdeed ay ku sugnaayeen, beer weyn dhexdeed ay ku sugnaayeen, id qaala ra'iisu alawsi Sacd ibnu Mucaadin libni cammihi Usayd ibni Xudayrin: alaa taquumu ilaa haadayni arajulayni alladayni atayaa yusafihaani ducafaa'ana fatasjurahumaa. Yacni hadalkaas markay beertaas labadoodii ay joogaan, magaaladiina warkii ou galay inay labadoodii dacwadii ay ummaddii dacwatu tawxiid ku faafinayaan reer Madiina, yaa ninkan oo Aws yacni maaragtay madaxda u ahaa, Aws madaxdiisii ahaa, ilaa laba qabiilaa degtaan niri markii Yuhuudda laga reebay Madiina, waa Aws iyo Khasraj wey, oo magaciisa la yidhahdo Sacd ibnu Mucaad, ayaa wuxuu faray nin in adeerkiiyaho Usayd ibnu Xudayr la yidhaahdo, ayuu wuxuu leeyahay: war labadaa nin fasaad bay wadaane, midna asagii qaraabo yihiin oo waa Ascad ibnu Zuraara, ninkaana Makuu ka yimid oo Muscab ah, labadaa nin dadkeennii wax magaradka ahaabay habaabinayaan oy dhuminayaanoo caqliga ka xadayaane, ma ka sajirisid waxa ay wadaan, u tago intaanan aniga u tegin iiga hormar, saasuu leeyahay. Marka wa baynamaa kolkii humaa labadoodii Muscab iyo Ascad fii bustaanin beer dhexdeed ay ku sugan yihiin, id qaala, id waqtigaas buu qaala yidhi ra'iisul Awsi, Aws ninkii madaxda u ahaa oo ahaa Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaad ayaa wuxuu yidhi libni cammihi, ina adeerkii oo Usayd ibnu Xudayrin, Usayd ibnu Xudayr la yidhaahdaba, wuxuu ku yidhi: alaa taquumu, maad istaagtid, yacni istaag waay oo aad ilaa haadayni arajulayni, labadaa nin u tag, waa Muscab iyo Ascad ibnu Zuraare, aadoo labadaa nin u tag, alladayni labadaa ninoo atayaa yimid oo Madiine u yimid, yusafihaani ducafaa'ana, ayaga oo caqliga ka luminayo oo yacni maaragtay diinkoodii ka jeedinayo, ducafaa'ana kuweenii yacni caqliga yaraa oo masaakiinta ahaa ayay diinkii maaragtay diintoodii, diintii aabbayaashood bay ka jeedinayaan, caqliga ka xadayaan buu leeyahy. Yacni tawxiidkii dadka loogu yeerayay Buu tasfiih ka dhigay in dadkii shirkiga laga celiyo ayaa agtiisa ku weyn wey. Shirkiga in lagu baaqi yeelo buu doonaya oo kolkaa fatasjurahumaa aad ka zajriso, intaa u tagto tiraahdo ka jooga waxa aad wadaan iyo tawxiidka aad faafinaysan, ka istaaga, orada u tag wey. Yacni amarkaasuu siiyey, aniga iiga hormar wey, intaan aniga u tegin adiga u tago, la soo hadalo, ka jooji waxa ay wadaan. Fa akhada Usaydun xirbatahu, fa akhada Usaydun, Usayd ibnu Xudayr ayaa wuxuu qaatay xirbatahu, yacni takigiisii ama xirbada bahasha eebada la yidhaahda iyo takiga iyo isku mid waa, waran yar waaye, laakiin wax dili kara waaye. Waran aan sida waranka weyn aanan ahayn ayaa loo jeedaa, kaasoo kale buu qaatay. Eebada bahasha la yidhaahdo ama maaragtay wixii lamid ah wey. Bahashiisuu qaatay, xirbadiibuu qaatay. Fa aqbala ilayhima, Muscab bnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara ayuu u tegay oo qaabilay. Markay soo socda, markuu ay arkeen inuu soo socdo, marka falamaa ra'aahu, markii uu arkay Ascadu, Ascad markuu arkay Usayd ibnu Xudayr oo soo socda markuu arkay, yuu qaala Ascad wuxuu yidhi, Ascad ibnu Zuraara weeye, limuscabin, Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku yidhi: haada sayidu qowmihi. Ninkaas soo socda oo Usayd ibnu Xudayr la yidhaahda waxa weeye dadkiisa madaxdoodu ka mid yahay, waa sayid, waa nin madaxa wey. Qad jaa'aka, wuu kuu yimid, aduu kuu soo socdaaye, wuxuu yidhi fasduq illaaha fiihi, Allah uga run sheeg, uga run sheeg, yacni si dhab ah oo run ah tawxiidka ugu sharxiyo diinkii, waxba ha u reebanin wey. Fasduq illaaha fiihi, Ilaahay run uga sheeg, yacni wax aad u reebataa yuusan jirine, u bayaani tawxiidkii iyo caqiidadii iyo diinkii islaamka u sharax. Hadalkaasuu ku yidhi, wuu kuu yimid, hadduu asagu ku raacana dad badan baa ku raaci. Marka saa darteed dad badan baa diinta qaadanaya, waxba ha ka qarinin, u run sheeg buu ku yidhi. Marka Ibnu Hishaamkoo kale markuu ka hadlay Muscab bnu Cumayr wuxuu yidhi: in yajlis ukallimu, in yajlis hadduu fariisto, ukallimhu, waan la hadlayaa buu yidhi. Hadduu noo fariisto, ogolaado inuuna fariisto, waa u sheegay islaamkaan u sharxi weeye. Wa jaaa Usaydu, Usayd ibnu Xudayr oo xanaaqsanoo ninkii madaxda u ahaa ra'iiskiisuna oo soo diray, asagana ru'asadii Aws ka mid ah oo yani ninka ra'iiska la ilma adeera ayaa yimid. Fa waqafa calayhima, labadoodii Muscab bnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara ayuu dul istaagay. Wa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: maa jaaa bikumaa ilayna, maxaa noo kiin keenay? Hadalkaasuu yidhi, maxaa noogu timaadeen? Maa jaaa bikuma, yacni labadiinna maxaa idin keenay, ilayna annaga noo kiin keenay ood noogu timaadeen weeyaan. Tusafihaani, idinka oo yacni caqliga ka luminayo oo ka xadayo, ducafaa'ana, kuweenna masaakiinta ahaa oo caqliga yaraa aad caqliga ka xadaysaan, maxaa noo kiin keenay wey. Waa hadal tahdiid oo ku jiro oo su'aal ah. Maxaa u timaadeen idinka oo yacni maarata dadkayagii caqliga ka xadayo? Markaasuu wuxuu yidhi: ictazilaana, naga fogaada, labadiinna naga fogaada. In kaanat lakumaa, hadday idinka idiin ahaatay, xaajatun, dan, bianfusikuma, naftiinna haddaad dan ka leedihiin, naga fogaada. Yacni waxa weye haddaad dantii naftiinna rajo ka qabtaan inaad sii noolaataan, naga fogaada, orda naga taga wey, waxaad waddaan joojiya wey. Haddaad joojin weydaan dee dad naftoodii nacay baa tihiin, waa laydin dili wey, waa idin dilaynaa, saasuu ka wadaa. Saasuu ku yidhi: ictazilaana, naga fogaada. In kaanat lakumaa, hadday idiin ahaatay, bianfusikumaa, naftiinna, xaajatun, dan ay idinkugu sugan tahay oo inaad nolol rabtaan, nolol aad doonaysaan, kuwa nolol doonaya aad tihiin, naga fogaada, na kala wada wey. Intaa markuu yidhi isagoo xanaaqsan, fa qaala Muscabu, ilaa Muscab Ascad ba hore ula hadloo yidhi ninkan waa sayide, la hadal buu yidhi, si fiican u run sheeg, waxna ha ka qarinin. Fa qaala Muscabu, Muscab bin Cumayr baa marka wuxuu yidhi: awa tajlisu fatasmacu, awa tajlisu, ma fadhiisanaysaa, fatasmaca, aad maqashid waxaan leenahay. Fa in radiita, haddaad ku raadi noqoto, amran, arrin haddaad ku raadi noqoto oo waxaan sheegayno raadi aad ka noqoto, aad aqbasho, qabilta, waad aqbali. Haddaad raalli ka noqoto amarkeenna waad qaadano, waad aqbali weeyaan waxa aan wadano. Wain karihtahu, waxa aan wadanno markaana dhegaysato haddii aad nacdana, kafafnaa canka maa takrahu, kafafnaa, waan reebaynaa, canka, adiga waxaan kaa reebaynaa, maa takrahuhu, waxa aad nacayso, waxa aad nacabtoodan doonaynin waan kaa joojinayna.
Waa hadal aad u wanaagsan. Wuxuu yidhi horta noo fadhiiso. Hadalkii ninkii xanaaqsanaa, qofka markuu asagoo kulul inta kuu yimaado aad hadal dabacsan kala hortagtoo tidhaahdo horta balniyo fadhiiso oo aan wada hadalne i dhegayso, qofka hadduusan doqon ahayn ama dan kale uusan lahayn, waxa weeye waa dhegaysanaya warkaaga, waa yahay buu leeyahay. Markaas wuxuu ku yidhi waxa aan wadana markaad dhegaysato, haddii aad ku raadi noqotona hadda waad qaadani, haddaadan raalli ku noqoninna ood sidaas aad u diiddo, waxa adiga aad necab tahay waa kaa daynaynaa, kugu samayn mayno. Maxaa yeele wuxuu og yahay wuxuu wada inuu xaq yahay, uusan diidaynin hadduu u sharxo oo ku qanci doono uu dareemaya wey. Qaala markaasu wuxuu yidhi Usayd ibnu Xudayr, ansafta buu yidhi, cadaalad baa samaysa, hadalkaada hadal sax oo cadaalada wey. Haddaadan marna ilaa wa ilaa qaada idhehe oodan xoog ugu gelinin, laakiin idhegayso ama yacni hadalka ha ku qanciyo ama yuusan ku qancinine, hadduu iqancin waayana ay iga daynayso, waa cadaalad buu yidhi, hadal fiican weeye, ansafta buu yidhi, cadli baa samaysay. Warakaza, dhulkuu ku muday, yacni xarbatahu, baashii oo watay xarbadiisii ayuu dhulka ku muday weeyaan, takigiisa ama eebaduu watay dhulka ku mutay. Wa jalasa, nimankiibuu markaa la fadhiistay. Fa kallamahu, waxaa la hadlay Usayd Muscabun, Muscab bnu Cumayr ayaa la hadlay bilislaami, diinka islaamkuuna kala hadlay, islaamnimadiibuu u sharxay weeyaan. Markuu islaamnimadii u sharxay, wa tala calayhi alqur'aana, qur'aankana wuu ku dul akhriyey, qur'aankiina wuu ku dul akhriyey. Marka labadaas isku raaciyey, asagoo diintii u sharxay iyo isagoo qur'aanka u akhriyey, laanna qur'aanka qofka marka lagu dul akhriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur'aanka noogu sheegay inuu ta'hiir leeyahay. Buuraha haddii lagu dejin lahaa inay maaragtay uu yacni ay dildilaaci lahaayeen iyuu Rabbi qur'aanka noogu sheegaa subxaana wa tacaala, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Marka buur hadduuba saamaynaya, bani aadam maxaa u malaysaa? Bani aadamka oo yacni maaragtay maxaa la buurtoo kale aanan la mid ahayn, sida Ilaahayba uu tilmaamayo, Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Yacni qalbiga bani aadamka qur'aanka ta'hiiru ku sameeya. Marka qur'aankiibuu ku dul akhriyey si uu u ta'hiiriyo markuu islaamnimadu u sharxa kadib. Usayd markuu qur'aankii dhagaystay, fastaxsana Usaydun, Usayd wuu wanaagsaday diin alislaami, diinta islaamka ayuu yacni mid wanaagsan inay tahay u arkay weeyaan. Istixsaan yacni maaragtay shay wanaagsan inuu yahay ayuu u arkay. Wactanaqahu, waana qaatay oo qoortuu surtay wey, yacni durbadiiba islaamnimadii buu qaatay wey. Mar alle markuu qur'aankii dhagaystay oo uu la cajabay qur'aankan, durbadiiba haddana wuu ictinaaqay oo waa qaatay oo diinkiibuu siduu ahaa u qaatay wey. Wa shahida, markaasuu wuxuu qiray shahaadat alxaqi, yani shahaadat altawxiid, Allah yani kelimadiisa, kelimatu tawxiid ou lahaa ayuu qiro, laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, shahaadat alxaqa ayaa loo jeeda, waa tawxiidkiibuu qiray weeyaan. Usayd marka waa la soo diray oo Sacd ibnu Mucaad baa soo diray oo nin xanaaqsan ahaa. Marka isagiiba markuu yimid baaba la ta'hiiriyey, Ilaahayna uu islaamnimadii siiyey. Hadda marka ninkiiba inuu u noqdan rabaa, soo diray buu ku laabanay, laakiin wuxuu samaynaya xoogaa wuu xeelaysanaya si ninkaas ilaa isagii ma qancin kara hadduu u tago, laakiin wuxuu rabaa isagiina inuu islaamo. Markaasuu wuxuu u soo dirayaa, wuxuu leeyahy bal orda labadaa nin u tag. Qaabku ugu tegi lahaana uu u sheegay si markaa uu Muscab ugu sharxa sida isaga loogu sharxay oo kale ayuu maqsadkaas buu lahaa weeyaan. Uma rajaca, wuu noqday Usayd ibnu Xudayr. Uma rajaca Usaydun, Usayd waa uu laabtay, waxtaala, wuuna xeelaystay, liyursila ilayhimaa Sacd bnu Mucaadi, Sacd ibnu Mucaad inuu diro ilayhimaa, ilaa Muscab bni Cumayr wa Ascad ibni Zuraara wey, labadaa nin inuu u soo diro ayuu u xeelaystay. Fa qaala lahu, markaasu wuxuu ku yidhi markuu u tegey oo Sacd ibnu Mucaad markuu u tegey Usayd, ayaa Usayd wuxuu ku yidhi Sacad: kallamtu rajulayni, labadii nin waa la hadlay aad ii dirtay, fa wallaahi Allaan ku dhaartaye, maa ra'aytu bihimaa ba'sa, wax dhiba kuma aanan arag buu yidhi, wax dhibaato ay wadaan ma aanan arag. Waqad nahaytuhumaa, waanan ka reebay wixii ay wateen inay joojiyaan na waan ka reebay buu yidhi. Fa qaala, markii aan ka reebayna, Oo waxaan ka joogsada aan idhi, waxay yidhaahdeen, faqaala waxay yidhaahdeen, nafcalu maa axbabta, waan samaynaynaa wixii aad jeclaato, leanna hadalkay ku yidhaahdeen buu ahaa, hadduu ku cajabgeliyana waad qaadan, haddii kalena waa kaa joojinaynaa. Marka waxay igu yidhaahdeen nafcalu maa axbabta, wixii adiga aad jeclaato waan samaynaynaa bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu rabaa ninka la yidhaahdo Ascad ibnu Zuraara oo ay qaraabo yihiin Sacd ibnu Mucaad inuu u sheego qabiil la yidhaha Bani Xaaritha inay rabaan inay dilaan ninkaas, oo ammaangelintii uu Ascad ammaangeliyey ay raggaas ballanta uga baxaan, war saasan inuu jiro ayuu u sheegay. Leanna wuxuu u socdaa Ascad inuu aaduu rabaa, u diruu rabaa. Uma qaala, markaasuu Usayd wuxuu ku yidhi, waqad xudidtu, waxaa la ii sheegay anna Bani Xaaritha, qabiilada Bani Xaaritha la yidhaahdaa, kharajuu inay soo baxeen ilaa Ascad ibni Zuraara, Ascad ibni Zuraara inay soo aadaan, liyaqtuluuhu inay dilaan. Sababtu waa maxay? Liannahu ibnu khaalatik, maxaa yeelay isagaa wuxuu yahay ina habreedka. Marka ina habreedkaa dartii inay u dilaan adiga daraadda, maadaama adiga ina habreed uu kula yahayo habaryartaa ay dhashay, inay dilaan liajlika inay u dilaan bay rabaan buu leeyahay. Oo fa yuriiduuna ay doonayaan markaa an yukhfiruuka, an yunqiduu cahdaka, ballantaada sida ay ku jabiyaan oo ballanka ay kaaga baxaan bay rabaan. Bani Xaaritha inay ballanta kaaga baxaan, ina habreedkaana inay soo dilaan ayay rabaan, saasaa la ii sheegay. Faqadiba Sacdu, Sacad marka waa carooday. Wa qaama ilayhimaa, labadii nin buu aaday, Muscab bni Cumayr, Ascad ibnu Zuraara ayuu u soo kacayo xaggooda u yimid, mutaghayidan, asagoo mid caraysan ah. Marka markii uu u yimid labadoodii oo Muscab bnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara oo u yimid, yaa Muscab marka sidii uu ula hadlay Usayd ibnu Xudayr, hadalkii dabacsanaayo uu kula hadlay oo kale buu isna kula hadlay weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi, fafacala macahu Muscabun mithla maa facala maca Usaydin. Fafacala wuxuu sameeyey Muscabun Muscab macahu maca Sacd ibni Mucaadin, Sacd ibni Mucaad wuxuu ku sameeyey mithla maa shay oo kaloo facala uu ku sameeyey maca Usaydin, Usayd ibni Xudayr siduu ula hadlay oo hadalkii qaboobaa ee dabacsanaa ayuu sidii oo kaleba isna ula hadlay weeyaan. Markiiba Sacd ibnu Mucaad Ilaahay diintii isagana, yacni ninkii xadda caraysnaa, Ilaahay waa u sahlay inuu hanuuniyo, diinka uu qaato. Fahadaahu Allahu, Ilaahay baa hanuuniyey, lilislaami, islaamnimadii buu ku hanuuniyey. Fa aslama, wuu islaamay. Wa shahida, wuxuuna qiray shahaadat alxaqi, tawxiidkiibuu qiray oo laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah buu markiiba qiray markuu Muscab u sharxa arrintii. Marka Sacd ibn Mucaad waa Awsoo dhan buu madax u yahay, dadkuna yacni maaragtay dad kala dambeeyo oo madaxda qadariye bay ahaayeen. Marka qoomkiisu inta u noqday ayuu maaragtay si aada hadal adag buu kula hadlay oo yidhi, cid aan la hadlayay raggiinna iyo dumarkiinna midna lama arko ilaa aad diinta islaamka qaadataan. Markuu horta mansiladiisii iyo darajada uu dhexdooda ku leeyahay intuu weydiiyey ay u sheegeen, iyo haddana wuxuu yidhi, kulligiin inaa islaamtaan idinka raba. Qoomkiisii qabiilkiisi oo dhan waa islaameen ilaa hal nin mooye. Halkaa nina sheikhu wuxuu noo sheegi doonaa ghaswatu Uxud inuu maaragtay sanadkaas uu soo islaamay. Markuu soo islaamana isagooba maaragtay aanan salaad tukaninba, isla markii dagaalka intuu galay Ilaahay uu shahaado siiyo, meeshaas uu ku dhintay ayuu noo sheegay shiikhu, noo sheegi doona, arki doona. Uma rajaca Sacd ibnu Mucaad, wuu laabtay ilaa qowmihi, dadkiisa u laabtay. Fa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi, yaa banii Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhalow, waa dadkiisi qabiilkiisii weeyaan, kayfa taclamuuna amrii fiikum, seebaad u aragtaan ood u og tihiin amrii aniga arrinkayga fiikum idinka dhexdiinna, yacni cilmigiinnu waa maxay, ogaanshihiinna waxa aan aniga ahay markaan idinla joogo maxaan idiin ahay wey, saa ii garanaysaan weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, sayidunaa, waxaa tahay sayidkeenni, wa afdalunaa ra'yan, ninka xagga ra'yiga noogu fadliga badan noogu qiimaha badanna waa adiga bay yidhahdeen. Qaala markay u qireen inuu sayidkoodii yahay, qaala marka wuxuu ku yidhi, faina kalaama rijaalikum wa nisaa'ikum calaya xaraamun xataa tu'minuu billahi wa rasuulih. Faina kalaama rijaalikum, raggiinna hadalkooda aan la hadlo, wa nisaa'ikum wa kalaama nisaa'ikum, dumarkiinna aan la hadlo, La hadalkoodu xaraamun xaraam weeye, calaya aniga dusheeda xaraam buu ka yahay. Marna idinla hadli maa, laa rag walaa dumar, qof idinka idinka mida oo la hadlaya ma jiro, xataa tu'minuu billahi wa rasuulih, ilaa Allah iyo rasuulkiisa aad ka rumaysaan. Cid aan la hadlayo lama arko, hadalkiina waa idinka daysanaya. Durbadiiba dadkii, maadaama sayidkoodii uu ahaa nin mutaacan oo ahaa, kelimadna agtooda ku lahaa, waa wada aqbaleen. Wuxuu leeyahay sheikhu: famaa amsa fiihim, ma galabaysan, rajulun dhexdooda, qabiilkii dhexdiisa, rajulun wala imra'atun, nin ama haween ma ayan galabaysanin, ilaa musliman wa muslimatan, iyagoo ninkuna muslim yahay, haweentuna ay muslimataho, diinkii ay qaadatay. Waqtigiiba maalinimadii galabtii maba ayan gaarin ilaa ay wada islaamaan kulligood weeyaan, ilaa rajulun nin oo waaxidun keligiiya mooye, hal nin mooye, ninkaasoo ismuhu magaciisa la yidhaahdo Al-Usayrim, Usayrima magaciisa la yidhaahdaa. Ta'ahara islaamuhu, ka islaamnimadiisa way dib dhacday, dib buu u dhacay islaamnimadiisa, ilaa yowmi Uxudin, maalintii Uxud, ghaswati Uxud ayuu dib dhacay weeyaan, oo sanadkii saddexaad ah hijrada ka bacdi. Uma aslama, markaa ka bacdi waqtigii Uxud, zamankiisii dagaalkii Uxud ayuu soo islaamay. Wa qutila shahiidan, isagoo mid shahiida baa la dilay, fii sabiili illaahi, alla jidkiisaana lagu dilay, qabla an yasjuda lilahi sajda, inta uusan Rabbi xataa sujuud uusan wejiga u dhigin ayaa markiiba la dilay. Yacni markiiba iyadoo macrakada lagu jiro soo islaamay, dagaalkiiba hore u galay, tiiba marka shahaadada uu ku helay weeyaan. Marka isagoo shahiida markuu soo islaamay ayaa Ilaahay oobsaday subxaanahu wa tacaala weeyaan. Arrintaas marka reer Madiina, Aws oo idil waa islaameen, Khasrajna dee badankoodu Khasraj uga soo hormaray oo islaamnimadana kusoo horreeyey weeyaan. Marka Muscab ibnu Cumayr markii arrintan bishaaradan uu helay ayuu Maka ku laabtay, yacni isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bishaaraynayo reer Madiine inay dad badan ka islaameen. Wacaada Muscab bnu Cumayrin, Muscab bnu Cumayr wuu laabtay, ilaa Makata, Maka ayuu u laabtay, qabla xuluuli mawcid alxaji, xajka waqtigiisii intuusan imaanin ka hor, waqtilxaj intaan la gaarin ka hor buu laabtay. Yaxmilu, isaga oo sido, bashaa'ira, bishaarooyin oo mithla hada alfawzi, liibaantan oo kale la mid ah, dadkan reer Madiina badankood inay in badan oo ka mida diinkii qaateen, bishaaradaasuu nabigu u geeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka baycatu alcaqaba aluulaa oo 12-kaa nin oo cahdigaas nabiga la galay, dacwadiina Muscab markii lagu darayna ay faaftay, dad badan baa kusoo islaamay weeyaan. Baycatu alcaqabati athaaniya, yacni heshiiskii ama cahdigii oo Caqaba meesha la yidhahdo, Caqabatu Mina ee labaad ayuu halkan kaga warramay. Tii labaad, tii hore 12 nin bay ahayd, tanise dhowr iyo 70 oo rag iyo dumar leh ayay noqonayaan. Wuxuu yidhi: wa fii mawsimi alxaji sanata 13, waqtigii xajka dhexdiisa sanadkii 13aad oo min annubuwati, nebinimadii laga soo bilaabo, waqtigii nabiga lasoo diray laga soo bilaabo. Leanna min annubuwa markaad aragtaan weli hijradii ma bilaabanin. Marka waxa lagu taariikhiyo waa nebiga soo diristiisa unbaa taariikh noo ah, leanna 13 sano ayuu Maka joogay. Uma bacda 13-kaas sano wixii ka dambeeyey uu nabiga hijrooday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hijradaasay marka taariikhda muslimiinta kale ka bilaabataa oo nabiga Maka ka tego Madiina uu aaday weeyaan. Marka min anubuwati, nebiga waqtigii loo waxyooday laga soo bilaabo sanadkiisii 13aad, yaa qadima kathiirun, in badan oo min ahli Yathriba, reer Madiine ka midihi bay soo galeen, min almuslimiina oo muslimiintii ah iyo walmushrikiina, mushrikiintii yaa Maka yimid weeyaan, Maka yimaadeen wey, xajkaasay yimaadeen. Waqad qarara almuslimuuna, iyadoo dadkii muslimiinta ahaayee, ilaa mushrikiinta ayagoo mushrikiina xajin jireen, reer Madiine oo muslimiin ahaa soo raacay mushrikiinta la joogo, ayagoo mushrikiin iyo muslimiin wada socday yimaadeen, laakiin muslimiinta go'aan bay wataan. Waqad qarara, iyadoo ay goosteen, ay go'aansadeen, almuslimuuna, muslimiintii reer Madiina, anlaa yatrukuu, inaynan ka tegin, rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, bimakkata, Maka inaysan uga tegin. Yacni inay nabiga wataanay rabaan oy Maka ka wataan oo Madiina la aadaan, Maka inaynan uga tegin. Yatuufu fii jibaaliha, Maka buuraheeda dhexdeeda isagoo wareegayo inaynan ku dhaafin, ha iska wareegee inaynan uga tegin. Wa yutradu wa yukhaafu Wayudradu, asagoo la cayrsanayo, maalinba meesha magaalada laga bixinayo, wayukhaafu, la cabsi gelinayo, inayna uga tegin. Yacni nabigii Ilaahay waxay go'aan ku gaareen inaynan Maka uga tegin, gaaladu ha iska cayrcayrsato oo ha cabsi geliso oo buuraha iska wareegee, inay tataa ku daynayso, raalli aysan ku noqonaynin, ay wataan inay la tagaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afkaartaas ayagoo wato oo go'aankaa gaaray bay yimaadeen. Markaasay fattasaluu bihi, nabigay la xiriireen, siran, si qarsoodiya ayay nabigu ula xiriireen. Wattafaquu, markaasay nabigu waxay ka soo kula yani kula heshiiyeen oo itifaaqiya ee heshiis ay ku gaareen calaa caqdi ijtimaacin siriyin, calaa caqdi ijtimaacin, ijtimaac iyo kulan inuu qabto oo siriyin sir ah, weliba ay qabtaan kulan sir ah fii awsati ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, waa maalinta bishan hadda aynu ku jirno Dilxija, 11-ka, 12-ka, 13-ka iyo ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Maalinta u dhaxaysa saddexdaas maalmood maalinkooda dhexe waa maalinka 12aad wey. Maalintaas 12aad leylan, habeennimo, inay kulan sir ah ay qabtaan fi shicbi, buuraha, buurtii godka toggii dhexdiisana ay ku qabsadaan, toggaasoo cinda jamrati alcaqaba, buurta jamrat alcaqaba la yidhahda agteeda ah, inay halkaasi sir ah nebiga iyo reer Madiina muslimiintoodii ay halkaas ku kulmaan bay si sir ah heshiiskaas ula soo galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaaa almawcidu, ballantii waqtigeedii markii la gaaray oo ayaamu tashriiqii 13-ka, maalintii 13aad, yani waxaan u jeedaa maalinkii 12aad la gaaray, waa maalinka ay dadku badanaaba tacajulka sameeyaan oo kasoo degdegaan xajka, maalinta 12aad wey, habeenkeedii waay. Habeenkeedii markii la gaaray mawcidkii oo yimid, naamuu, dadkii way seexdeen, fii rixaalihim, guryahoodii, manaasishoodii, meeshii ay deganaayeen, ila waa musaafiriine, raxligoodii iyo yeygoodii alaabtoodii dhex degan yihiin, khaymadahoodii dhexdooda dadka iska seexdeen. Naamuu, yacni way seexdeen muslimiintii, fii rixaalihim, meelihii ay deganaayeen, ay maca qowmihim, dadkoodii la seexdeen. Mushrikiintii la socotay iyo ayaguba habeennimadii waa la seexday. Marka waxay rabaan si sira inay nin walbaba tartiib uu u duso ayuu rabaa, aysan mushrikiinta ogaanin. Mushrikiintii la socotay waxay arkeen nimankii muslimiinta jiifo oo dadkii la jiifo. Xataa idaa madaa, markii uu tegey, thuluthu leyli, habeenka saddex meelood markii loo dhigo meel ka mida ay tagtay, thuluthkii alawalu ee horreeyey, yacni habeenka markii saddex loo qaybiyo qaybtiisii koowaad ee u horreysay markii ay tagtay, yay akhaduu, waxay guda galeen muslimiintii, yatasallaluuna, inay siisiibanayaan, yacni mid mid ay u baxayaan. Maxaa yeeley nabigay la ballansan yihiin, meeshaasaynu kula ballansan yihiin oo maaragtay cinda jamrat alcaqaba ayay kula ballansan yihiin. Marka way siisiibteen, mid miday u duseen si aan loo ogaanin weeyaan. Fayakhruju arajulu, nin baa baxayo, waarajulaani, laba nin baa bixi, yani rag kaadi fogeynayo kaleeto ama maaragtay qadaa'ulxaaja u baxayoo kale ayay mid mid iyo laba laba nin u siibteen, xataa ijtamacuu, ilaa ay kulmaan, cinda alcaqaba, jamrat alcaqaba agteeda ilaa ay ku kulmaan. Wa hum, ayagoo dadkaas soo ururay oo meel walba nin walbaba meeshiisa ka yimid ay yihiin cadadkoodu 73 rajula, 73 nin, 62 min alkhasraji. Mar walba Aws waa laga badan yahay, Khasraj baa ka badan. 62 qabiilada Khasraj la yidhahday ka mid yihiin oo yacni ka mid ah 73daa ka mid yihiin. 62 baa waxaa ka mid ah Khasraj qabiilka la yidhahdo. Wa 11 min alawsi, Awsna 11 ayay ahaayeen. Marka waa 73-kaa weeyaan. Wa macahum, waxaa la jira 73-kaa ragga ihi, imra'ataani, laba dumara baa la jira, laba haweena, Nasiibatu bintu, yacni gabadha la yidhahdo Nasiibatu bintu Kacb oo min Bani Najaar, gabadha Nasiibe la yidhaahdo bintu Kacbin oo reer Bani Najaar ka mid ah. Wa Asmaa'u bintu Camrin min Bani Salima, gabadha Asmaa bintu Camr la yidhaahdo ayadan reer Bani Salima ka mid ah ayaa la jirtay weeyaan. Labadaa gabdhoodaa la jiray. Marka waa 75, raggu waa 73, labadaa dumarkaana waa markii lagu daraa 75 weeye. Wa jaaahum, markay meesha ku kulmeen jamrat alcaqaba, wa jaaahum, waxaa u yimid rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka Allah u yimid, wa macahu, isagoo uu nebigu la jiro la socdo, camuhu Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, camuhu nebiga adeerkii uu la socdo, Alcabaas ibnu Cabdilmutalib ah ayaa soo raacay. Cabaas ibnu Cabdilmutalib Oo nabiga adeerkiiya baa nabigana la socdo. Kaana Cabbaas waqtigaa wuxuu ahaa calaa diini qowmihi, shirkiga mid ku sugan buu ahaa, diinta qowmkiisa ku sugnaayo, muslim ma uusan ahayn. Laakiin nabigu soo raacay maadaama wiilkiisa uu yahay. Abu Taalib wuxuu ilaalin jiray isagoo mushriga ayuu nabiga ilaalin jiray, laakiin wiilkiisii wey marka saas u soo raacay weeye. Kaana calaa diini qowmihi, diinkii qowmkiisii diintoodii oo shirkigii Cabbaas isagoo ku sugan ayuu nabiga soo raacay. Walaakiinse axabba wuxuu jeclaa, uu jeclaaday ninka la yidhaahdo Cabbaas ibn Cabdilmutalib, an yaxdura inuu ka qayb galo, uu xaadiro, uu tago amra ibni akhiihi, walaalkii wiilkiisa arrinkiisa inuu xaadiro, goobjoog noqdo ayuu jeclaa meeshu ku damay, laanna dad kale oo aan reer Maka ahayn baa inay wataan u yimid. Marka inuu arrinkiisa ogaado buu rabaa, wayatawahaqa lahu, amarkaas inuu ku kalsoonaado darteed buu usoo raacay weeyaan. Meeshii markii la iskugu yimid waa dad muslimiin ah oo reer Madiine ah oo 75 qof ah, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Cabbaas oo mushriga oo adeernimo u soo raacay. Markay meesha iskugu yimaadeen, Cabbaas maadaama uu adeer yahay isaga hadalka qaatay weeyaan. Wa kaana alcabbaasu, Cabbaas ibn Cabdilmutalib baa wuxuu ahaa awala man takallama, qof hadlaa kan ugu horreeyo isagoo ahaa, hadalka isagaa bilaabay. Fa qaala lahum, marka yacni dadkii reer Madiinaba wuxuu ku yidhi muslimiinta ahaa: ina rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka alleh, laa yazaalu fii cizin min qowmihi, laa yazaalu kama zuulayo, fii cizin sharaf inuu leeyahay, fii qowmihi dadkiisa dhexdiisa inuu sharaf ku leeyahay oo laguma xadgudbi karo, nin dili kara male, dadkiibaa ilaalinayo. Wa manacatin fii baladihi, cid ilaalinaysa inuu leeyahay, manaca yacni cid ilaalinaysa oo cadowga ka ilaalinaysana, fii baladihi beledkiisa inuu ku dhex leeyaho Maka ah kama uunan zuulin. Fa in kuntum, marka reer Madiinow haddii aad tihiin, tarawna kuwa arkayo ra'yeynayo, annakum idinkuba waafuuna lahu, nebiga inaad u oofinaysaan, bimaa dacawtumuuhu ilayhi, waxa aad ugu yeerteen inuu idin raaco ah, yacni islaamnimadii ah inuu idin raaco aad kuwa u oofinaya aad tihiin, wamaanicuuhu kuwa dhowrayo oo mancinayo oo ilaalinayo, minman khaalafahu, dadka isaga khilaafay ka ilaalinayo oo maarata ka mancinayana aad tihiin, fa antum wamaa taxamaltum min dalika, fa antum idinka iyo wamaa taxamaltum wixii aad xambaarateen wey oo min dalika arrinkaas aad qaadeen, ballanta haddaa u oofinaysaan, isaga aad ilaalinaysaan, waa idinku waafaqsanahay weeye, warkaas waa saad u qaadateen weeye. Wa ilaa haddaydnan u oofinaynin ballantood berri uga bixi doontaan, haddaydnan ilaalin doonin dadka khilaafayo khilaafsan oo kasoo horjeeda aydnan ka ilaalin doonin, fa min alaana fadacuuhu, fa min alaana haddadan la joogo oo weliba dadkiisii iyo beledkiisii oo joogo, fadacuuhu ka tago, faraha ka qaada, iska daaya dadkiisa hala joogay haddaydnan ballanta u oofinayn. Cabbaas marka adeernimo ula hadlay arrintan in nebiga la ilaaliyo ayuu rabaa oo aanan lagu xadgudbin, siday booskii adeerkiisoo kale Abu Taalib oo u joogoo kale ayuu maanta meeshan u taagan yahay wey. Intaa markuu u jeediyey Cabbaas yaa marka waxaa hadlay dadkii nin ka mid aha u hadlay reer Madiina. Fatakallama faajaaba almutakallimu canhu, faajaaba waxaa Cabbaas u jawaabay almutakallimu kii u hadlayey canhum dadka xaggooda ka hadlayay reer Madiina 75kaasi ninkii u hadlayey ayaa Cabbaas u jawaabay. Kaasi waa kee? Wa huwa Albaraa ibnu Macruur, ibnu Macruur, Albaraa ibnu Macruur ninkaas. Wa huwa ninkaasi Albaraa ibnu Macruur, ninka magaciisa Baraa ibnu Macruur la yidhaahdo yaa u jawaabay Cabbaas. Wa qaala markaasu wuxuu ku yidhi: nuriidu alwafaa'a wasidqa. Markaan Maxamed arrintaan u soo bandhigayna nebiga, nuriidu waxaanu doonaynaa alwafaa'a inaan ballantii oofinno, wasidqa inaan runna, yacni run ahaan aan run sheegno oo inaan ilaalinayno oo ballanta oofinayno aan ku run sheegno. Waxaan kaloo doonaynaa wa badla alarwaaxi, nafta inaan u bixinno, ruuxdeenna inaan bixinno, duuna rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga sukadiisa inaan bixinno, cidna inaan u dhiibin, yacni isaga inuu baaqi noqdo, annaguna aan dhimanno, ruuxdeenna dhimato ayaan ballantaasaan yacni maaragtay aan doonaynaa buu yidhi inaan u oofino. Markaasuu waxaa hadlay weli Bara ibn Macruur baa nebigu la hadlaya. Markaasuu yidhi: Fatakalam yaa rasuul Allah, hadal rasuulkii allow, fakhud linafsika walirabbika maa axbabta, Fakhud, qaad oo shardiye, linafsika, naftaada u shardiye u qaado, walirabbika, rabbigaagana u qaad, ma axbabta, waxaad jeclaato. Sheego waxa adiga naftaada iyo rabbigaaga aad u jeceshahay, ballan nagula gal wey. Adiga hadal, adaan warka kaa sugayna, rasuulka Ilaahay. Fatakallama rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Allah hadlay. Fatala alqur'aana, qur'aan buu horta akhriyey. Wa dacaa ila Allahi, dadkana Ilaahay buu ugu yeeray, ilaa tawxiidii buu ugu yeeray, ilaa taacatihi. Waragaba fi lislaami, diinta islaamkii buu dadkii jeclaysiiyey. Washtarada lirabbihi, rabbigiisana wuxuu u shardiyeeyey an yacbuduuhu waxdahu. Shardi waxaa ii ah, buu yidhi, rabbi aan u gelaya oo idinka rabaa inaad ii fulisaan, an yacbuduuhu, inay caabudaan Allah waxdahu, keligii xaal u yahay, keligii inay caabudaan, waxba la wadaajin. Walaa yushrikuu, aynan wadaajinin, bihi ay billaahi, Allah ayan la wadaajinin, shay-an, waxba, cid makhluuqiisa ka midana inaysan rabbi cibaadadiisa la wadaajinin. Taas ayaan rabbi u shardiyeynaya. Washtarata linafsihi wa lirabbihi, naftiisa iyo rabbigiisaba aydan sidoo kale mar labaad buu shardi haddana u galay wey. Annahum qaaluu, waxay yidhaahdeen, lahu, rasuulka waxay ku yidhaahdeen marka, calaama nubaayicuka? Waxa marka dambe rabbi iyo naftiisa u shardiyeyna waana loo keeni doonaa. Waa markay yidhaahdeen: calaama nubaayicuka, maxaan kugula heshiinaa oo ballan kugula galnaa? Noo sheeg waxaan kugula ballamayno, noo sheeg, bay yidhahdeen. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waxaan idin yani beeca iyo cahdi iyo ballan idinkula geli cala alsamci waataacati fi lnashaati waalkasali. Cala asamci, maqal, inaad wixii aan idin faro aad maqashaan, waataacati, inaad amarkii oon idin amro oo diina aad u hoggaansantaan. Maxaa yeelay asamcu waataaca Allah iyo rasuulkiisa ayaa iska leh. Marka inaad ateecdaan fi nashaati, marka aad firfircoon tihiin, iyo walkasali, yani wa fi lkasali, marka aad caajiska tihiin, cajziga uu idinku sugan yahay, labadaba. Yacni waxa weeyaan markaa faraxsan tihiin, barwaaqada ku jirtaan, khayr aa haysataan, iyo marka aydnan faraxsanayn oo murug iyo cabsi ay jirtaba, intaba inaad asamcu wataaca la timaadaan. Ama cabsi ha jirto ama amni ha jiro, inaad la timaadaan asamcu wataaca. Waa tan koowaad. Yani midda labaad bacda tawxiidi, tan labaadoo Ilaahay yani idinkula ballamaya wey. Wa cala alnafaqati fi alcusri walyusri, waxaan kaloo idinkula ballamayaa cala alnafaqati, wax bixin. Maxaa yeelay dagaal baa imaan doono, waa la jihaad baa imaan doono, dad baa la dagaalami doono nebigii iyo maaragtay muslimiinta. Markaasoo kale dagaalkuna jihaad hadduu yimaado xoolo la'aan ma soconayo. Marka cala nafaqati, nafaqadii iyo wax dhiibistii xoolihii, fi lcusri walyusri, yacni waqtiga culays ka jiro iyo waqtiga fudaydka uu jiraba. Macnaheedu waxa waaye markuu qofku hani yahay iyo markuu faqiir yahayba. Kan faqiirka xataa waa inuu wax dhiibaa. Saxaabada markay jihaadka gelayaan, mud ninkii heli karay, madaal yaroo timira qofkii heli kara waa bixin jiray, waa dhiibi jiray, ma aysan yani reeban jirin. Kii xoolo ka badan haystana waa uu dhiibi jiray weeyaan. Marka taasna waa idinkula ballamaya. Waxaan kaloo ballanka idinkula geli wa cala alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari, inaad wa cala alamri bilmacruufi, macruufka oo xaqii ah oo diinkii ah oo sunnadii ah, tawxiidkii inaad dadka fartaan, iyo wannahyi, inaad ka reebtaan, can ilmunkari, waxa munkarka la yidhaha shirkigu u weyn yahay iyo macaasidaba inaad ummadda ka reebtaan weeyaan. Waxaan kaloo idinkula ballamayaa wa calaa an taquumuu, inaad u istaagtaan, fillaahi, fii diin illaah, Ilaahay diinkiisa u nusrayntiisa inaad u istaagtaan. Laa ta'khudkum, aysan idin qabanin, fillaahi, Allah diinkiisa, lawmatu laa'imin, mid dagaalo dagaalkii inaysan idin qabanin. Yacni markaad diinka qaadataan idinku u nusraynayo, haddii cidi kula dirirto tiraa waa maxa waxaad ku jirto iskaga har, inaadan dartiis kelimadda aysan waxba ku ta'tiirin oodan uga harin baa la rabaa. Oo diinka Ilaahay Allah dartii inaad u istaagto. Dad hebelaa i dagaalayo, hebel baa iga caroonayo, hebel baa ii xanaaqayo, hebelaa ila collaytamayo, inaysan darteed aadan uga harine aad Ilaahay dartii aad u istaagtaanna waa idinkula ballamayaa. Waxaan kaloo idinkula ballami wa calaa an tansuruunii, aniga inaa ii gargaartaan, idaa qadimtu ilaykum, markaan idinka Madiine idinkugu imaado inaad ii gargaartaan, wa tamnacuunii, aad iga reebtaan oo cadowgayga iyo iga ilaalisaan iyo wixii idhibayo, mimaa tamnacuuna, yacni sida aad u mancisaan, minhu anfusakum, naftiinna, iyo wa aswaajakum, dumarkiinna iyo xaasaskiinna, wa abnaa'akum, ilmihiinna, wiilashiinna aad u ilaalisaan, ina anna ii ilaalisaan oo cadowga aad iga ilaalisaan oo aad garab istaagtaanna waa idinkula ballamaya.
Walakum markaa waxaa leedihiin aljannatu, jannada Ilaahay baad leedihin markaa intaas samaysaan weya. Waxaan kaloo idinkula ballamayaa riwaayada maaragtay Cubaadat bnu Saamit. Wuxuu leeyay wa fii riwaayati Cubaadat bni Saamit, Cubaada riwaayadiisa waxay ahayd: baayacnaahu, nabiga waxaan kula heshiinay oo ballan kula galnay calaa an laa nunaasica alamra ahlahu, inaanan calaa an laa nunaasica, inaanan kula doodin, alamra arrinka iyo madaxtinimada, ahlahu dadkiisa inaanan kula doodin. Qofka Ilaahay madax uu ka dhigo oo muslimiinta madax u noqdaa, inaanan madaxtinimadiisa kula diririn oo aanan jabhad ku noqonin oo kula dagaalamin oo khuruuj aanan ku samaynin, xukaamta aanan ku bixin oo la dagaalamin, dadka muslimiinta inaan lagu bixin na waan kula heshiinay, ballankaasna waan galnay buu leeyahay. Markuu intaas nabiga sheegay, fa akhada biyadihi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga gacantiisa waxaa qabtay Albaraa ibnu Macruurin, ninkii hadalka uga jawaaba Cabbaas markii u hadlayay. Baraa ibnu Macruur ayaa nabiga gacantiisa qabtay. Wa qaala, markaasuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, waa kugula ballamaynaa. Waaladii macbuudkii ayaan ku dhaartay bacataka ku soo saaray bilxaqi, xaqnimada kugu soo saaray, adoo xaq wataa ku soo saaray, lanamnacaka, waanu ku reebaynaa oo cadowgaadan kaa ilaalinaynaa oon kaa dhowraynaa, mimaa namnacu canhu, yacni sida aan u ilaalinno, usurana, yacni macawsiyaasheenna iyo hoosguntigeenna sidaan u ilaalino. Hadda usurta halkan looma jeedo macawista, laakiin waxaa la yidhahdaa alcarabu tukani almar'ata bilizaari wannafsa can alizaari. Yacni waxaa la yidhaahdaa qofka naftiisa ayay waxay uga kinaayoodaan hoosguntiga oo kale, amase dumarka oo kale ayay hoosguntigo kale uga kinaayoodaan. Marka waa kinaayo wey, sida aan dumarkeenna u ilaalino ama nafteenna aan u ilaalinno oo kale aan ku ilaalinaynaa weeyaan. Saasuu leeyahay, mimaa namnacu canhu, sida aan u dhowrno, usuuranaa, xaasaskeenna iyo dumarkeenna iyo maaragtay nafteenna aan u dhowrno baan kuu ilaalinayna, cadowka kaaga dhowraynaa weeyaan. Fabaayicnaa, nala heshiiyo ballanka nala gal nabiyullaahi Maxamed, sidaasay ku yidhahdeen. Fa naxnu wallaahi, markaas waxay tilmaamayaan inay rag yihiinoo dad dagaal yaqaana, dagaal aqoona inay yihiin ayay nebiga barayaan oo u sheegayaan. Fa wallaahi, fa naxnu bay dhah annagu wallaahi allaan ku dhaaranayay, abnaa'u alxarbi wa ahlu lxalqa, abnaa'u alxarbi baan nahay, dagaal inamadii baan nahay, wiilal dagaal ku soo barbaaray oo ku koray baan nahay. Wa ahlu lxalqati ayaanu nahay, hubka dadkiisii baan nahay, ay silaaxa buu ujeeda, hub dad qaado dadka ugu ahalsan ugu mudnaanta badanna waa nahay, saasuu ujeeda. Markaasuu wuxuu yidhi warithnaahaa, dagaalkan waanu ka dhaxalnay, kaabiran can kaabirin, yacni kaabiran nin weyn baan ka dhaxalnay aabbayaasheenu wey, oo waritha can kaabirin, nin kaloo kasii weyn kasii dhaxlay, aabba ahaan iyo awoowe ahaan iyo kor dadki dad dagaal aqoona baanu ahayno, yacni waanu dhaxalnay buu leeyahay arrintani. Marka aad baanu kuu difaacaynaaye nala beectan oo beecada nala gal. Hadalkaa markuu yidhi, faqaatacahu Abulhaytham ibnu Tayhaan, ninka Abulhaytham ibnu Tayhaan la yidhaahdo baa hadalkii ka kala gooyey. Qaatacahu waxaa ka dhex galay oo hadalkii ka jaray, waxaa laga jarayaa Baraa ibnu Macruur baa hadalkii laga gooyey, waxaa ka gooyey Abulhaytham ibnu Tayhaan baa hadalkii ka jaray oo kasoo dhex galay hadalkii wey. Qaa'ilan asagoo odhanayo: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, ina baynana wa bayna arijaali xibaalan, ay cuhuudan wa rawaabita. Ina baynanaa, annaga iyo wa bayna arijaali, dadka aan la degannahay, ragga aan la degannahay oo yuhuudda ah, waxaa dhexdayada ah xibaalan xarko, oo u jeedo ay cuhuudan wa rawaabita, ballamo iyo wax isku kaayo xiro ayaa dhexdeenna ah buu yidhi. Waa dadka yuhuudda meesha nala deganaa. Wa innaa annaguna qaaticuuhaa, xargahaasi kuwa goyni baa nahay, cahdigii iyo ballanki waa ka baxayna mar haddaan muslim noqonay, cahdigooda waa ka baxayna, cahdullaahi wa cahdu rasuulihi baanu gelaynaa, Allah iyo rasuulkiisa cahdigoodaanu gelaynaa weeyaan, ballantii waa uga baxayna. Fahal casayta, marka nabiguu la hadlaya, ma mudan tahay oo suuragal ma kaa tahay wey, in naxnu facalnaa daalika, arrinkaas haddaanu samayno oo yuhuudda intaan ka harno adiga ku soo raacno oo adiga aanu ku ilaalinno ku garab istaagno, uma adharaka allaahu, markaan arrintaas samayno Ilaahay oo guusha ku siiyo oo cadowgaada uu kaa muujiyo, midka guulaysta aad noqotaa, Ma mudan tahay an tarjica ilaa qawmika watadacna, inaad dadkaaga u laabato oo reer Maka aad aaddo oo annaga aad naga tagto, ahalkaaga Quraysh inaad aaddo, yani inaad an tarjica inaad laabato ilaa qawmika, dadkaagii oo Qurayshaha, watadacana, annagana aad naga tagto, nin mudan ma tahay wey? Saas makaa suurowdaa weya? Fatabasama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga wuu dhoolla caddeeyey, bimacnaa waa qoslay weya. Wa qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: bal iddamu ddamu waalhadmu lhadmu. Hadalkaasuu yidhi: addamu dhiiggu, addamu dhiigga wey, dhiiggu waa dhiiggii, waalhadmu lhadmu, dumintana waa duminteeda wey, yacni waa isku mid wey. Marka tafsiirkeeda waxani wuxuu leeyahay waa ka shiikhu uu fasiro hadalkaana tafsiiru ah oo nebiga uu leeyahay: ana minkum wa antum minii, uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum. Ana anigu minkum idinkaan idinka mid ahay, wa antum idinkana minii anaad iga mid tihiin. Uxaaribu waan la dagaalamaya man xaarabtum, yacni ansaarta dadkii aad la dagaalantaan, Awsi Khasrajo qofkaad la dagaalantaan waan la dagaalami. Wa usaalimu waan la heshiini man saalamtum, axadkaad idinkana la heshiisaan waan la heshiinaya. Marka addamu damu, yani waxaa la yidhahdaa sida Ibnu Qutayba oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay kelimadan: kaanat alcarabu taquulu cinda caqdi alxilfi waaljiwaari. Kelimaadkan waxay dhihi jireen markay heshiiska gelayaan ama ay cid inay badbaadiyaan ay rabaan oo ammaan geliyaan ay doonayaan, yay waxay odhan jireen: damii damuka wa hadmii hadmuka bay dhihi jireen. Dhiiggaygu waa dhiiggaaga, yacni hadmigaagana waa hadmigayga. Wixii yani maaragtay maa hadamta, wixii aad dumiso oo min addimaa'i, dhiig ood hadur ka dhigto wey. Wixii dhiig aad dumisaan ood hadur iyo kakac ka dhigtaan, waxa weeye hadamtuhu ana, anna waa duminaya wey. Ibn Hishaam oo kale markuu ka warramayo addamu damu markuu ka hadlayo iyo alhadma hadmida, hadmida damka sidiisa u dayni, wuxuu leeyahay waxaa kaloo la yidhaahdaa alhadama, alhadama oo daalka la kor dhigo ayaa la yidhaahdaa, oo loo jeedo yacni dimada iyo cahdigaa loo jeedaa buu leeyahay. Ay waxa weeyaan dimmatii dimmatukum, cahdigayga iyo ballankayga iyo xurmadaydu idinka dimadiinni wey, wa xurmatii xurmatukum, macnahaasaa loo jeedaa wey. Marka nebiga inuusan marna uusan ahalkiisa ku laabanaynin ayuu u caddaynaya oo leeyahay idinkaan idinka mid ahay, anigana idinkaa iga mid tihiin wey. Wa fii hadihi laxdati alxaasima, arrintaas yacni ilmilicsigaas la joogo ee aad iyo aad maaragtay mid wax goyse iyo hadal aad u qiimo badan weeye, halkaa markii dhexdeeda la joogo baa taqadama Alcabaas ibnu Cubaadata bnu Nadla, ninkaas magaciisa Cabaas ibnu Cubaada la yidhaahdo oo raggii nabiga caqdiga iyo beecada la galay ka mid ahaa ayaa soo hormaray. Markaasuu wa qaala wuxuu yidhi: hal tadruuna calaa ma tubaayicuuna hada arajul? Weli beecadii lama gelin intaasay. Marka nin walbaba wuxuu rabaa in hadalkan la akido oo aan sahal lagu qaadanin, sida hadalkii Cabaas uu yidhi oo kaleeto. Cabaas ibn Cabdilmutalib ayay xoojinayaan. Waxa nabiga loo raacay ma garanaysaan buu yidhi. Hal tadruuna, ma garanaysaan dad yahow, calaama tubaayicuuna, waxa aad cahdiga iyo ballanta aad kula gelaysaan haada arajula, ninkan oo Nabi Maxameda ballanta waxaad kula gelaysaan ma garanaysaan iyo beecada? Tubaayicuunahu, anaa idiin sheegaye dhegaysta wey. Tubaayicuunahu, waxaad kula beectamaysaan ood cahdi kula gelaysaan calaa xarbi alaxmari waalaswadi min annaas, dadka kuwooda gudguduudan cadcadaanka ah iyo kuwooda madmadow oo dadka ka mid ah inaad la dagaalami doontaan, waa laydinla diriri. Marka ogaada horta waa dagaal waxaad kula heshiinaysaan. Fa in kuntum, haddii aad tihiin, tarawna kuwa ra'yiyeynayo oo arkayo, annakum idinkuba idaa nahakat amwaalakum musiibatun, idaa nahakat hadday feenato oo ay baabi'iso amwaalakum xoolihiinna musiibatun, musiibo ay baabi'iso, musiibo oo yacni Nabi Maxamed xaggiisa ka timido dagaal laydinku soo qaado xoolihiinna ay baaba'aan liajli Nabi Maxamedna la idinla diriro weeyaan. Wa ashraafakumna ay musiibadii ay yacni feenato ashraaftiinna, dadkiinna madaxda ahaa ee khiyaar naaska ahaa, dadkiinna odayaasha ahaa, ay musiibadiinna maaragtay ay feenato oo ay baabi'iso, qatlan dil ay ku baabi'iso. Haddii wuxuu yidhi haddaad ra'yeynaysaan markii xoolihiinnu baaba'aan, ila dagaal haddaa gashaan xoolihiinnu waa baaba'ayaan, haddii ashraaftiinna madaxdiinna ay baaba'do, aslamtumuuhu, haddaad Nabi Maxamed dhiibi doontaan oo cadowgii idinla dirirayay aad u dhiibi doontaan, fa min alaana.
Yacni fa min alaana fadacuuhu, hadda gurigiisii joogaa, dadkiisi la joogaay, faraha ka qaada. Haddaa berri dhiibi doontaan oo cadowgiisa u dhiibi doontaan, faraha ka qaada hadda. Maxaa yeelay fa inahu dhiibitaanka Nabi Maxamed aad dhiibtaan khizyu dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira hoogeed wey. Waad hoogaysaa haddaad nabiga cadowgiisa u dhiibtaan. Wain kuntum haddaad tihiin tarawna kuwa ra'yeynayo annakum idinku waafuuna lahu, nebiga kuwa u oofinayo, calaa nahkati alamwaali, maca nahkati alamwaali, xoolihii baaba'oodii iyo feenashadoodii musiibada ay feenatay, iyo wa qatli alashraafi, odayaashii la laayey ay yacni maaragtay ay xoolihii ku baaba'een oo dadkiina baaba'een, kuwa u oofinaya haddaad tihiin, fakhuduuhu, nabiga qaata oo Madiino u wata, la taga wey. Fa huwa inaad wadataan nabiga calayhi salaatu wasalaam idinkoo ballanka u oofinayo, wallaahi Allaan ku dhaartay, khayru dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira tanaa idinkugu khayr badan wey. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen, fa innaa anagu na'khuduhu, nabiga waanu qaadanaynaa, calaa musiibati alamwaali wa qatli alashraaf. Xoolaheenna musiiba hadday ku dhacdo, odayaasheennana la laayo, haba keenta hadday noqotee, nebigu waa qaadanaynaa bay yidhahdeen. Sidaasa ballantaasaan ku qaadanayna. Famaa lanaa, marka maxaan leenahay, bidaalika arrinkaas maxaan ku leenahay yaa rasuul Allah? Alla agtii maxaan ku leenahay? Noo sheeg rasuulka Ilaahayo. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi, aljanna walakum aljanna, jannaad leedihiin. Markuu jannaa leedihiin yidhi, qaaluu marka waxay yidhaahdeen, ubsud yadaka, gacantaada soo fidi marka aan ballanti kula galnay, hadda gacantaada noo soo saar aan heshiiska kula galnay. Fabasata yadahu, nabiga gacantiisuu soo fidiyey. Faqaamuu liyubaayicuuhu, way istaageen inay beecadii iyo heshiiskii iyo ballankii ay nabiga la galaan. Markay u istaageen, fa akhada waxaa qabtay biyadihi, ay biyadi rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga gacantiisa waxaa ku dhegay intaynan beecada la gelin Ascad ibnu Zuraara. Ninka Ascad ibnu Zuraara la yidhaahdo ayaa nabiga gacanta qabtay. Wa qaala markaasuu wuxuu ku yidhi, ruwaydan, u kaadiya wuu yidhi, suga, u kaadiya, waxyar u kaadiya, beecada u kaadiya. Yaa ahla Yatriba, ree Madiinow, u kaadiya beecadan iyo heshiiska aad gelaysaan. Innaa annagu lam nadrib ilayhi akbaada alibili ilaa wanaxnu naclamu annahu rasuulu llah, wa ina ikhraajahu alyawma mufaaraqatu alcarabi kaafatan wa qatlu khiyaarikum wa an tacadakum asuyuufu, faima antum tasbiruuna cala dalika fakhuduuhu waajrukum cala Allah, waima antum takhaafuuna min anfusikum khiifatan fadaruuhu fahuwa acdaru lakum cinda Allah. Hadalkaas aad u qiimo badanoo isna ku yidhi, ina anagu lam nadrib, ma aanan soo kaxaynin oo ma aanan garaacin, ilayhi nabiga xaggiisa, akbaad alibili, geela beerkiisii, beerarkoodii uma aanan soo wadanin, yacni xoolihii uma aanan soo kaxaysan waay. Lam narxal ilayhi alibil waay, xoolo awrtii uma aanan soo kaxaysanin nabiga xaggiisa, ilaa wanaxnu inaan nahay annagu naclamu kugu og inaan nahay mooye, annahu rasuulullah, inuu rasuul Ilaahay yahay annagoo og unbaan soo aadnay, laakiin si kale uguma imaanin. Wa anna ikhraajahu, nebiga maanta Maka ka saaristiisa, alyawma maanta dan la saaro oo Maka aad ka saartaan oo Madiine geysaan, waxa weeye mufaaraqatu alcarabi, carab ood ka faaruqdeen oo ka dhex baxdeen wey. Mar haddaa nabiga wadataan halkaa tagtaan, idinkii carabaa isku soo bambaxayo wey. Carab oo dhan aad faaruqdeen kaafatan dhammaanteed yaad ka dhex baxdeen. Waxaa kaloo weeye wa qatlu khiyaarikum, odayaashiinna in dilkoodii la dilo yaad nebiga u wadanaysaa. Wa an tacadakum, inay idin qaniinto oo idinku dhegto, asuyuufu, saafihii inay idin laayaan oo eber idinka dhigaan baad Maxamed u wadanaysaan. Fa imaa antum idinka tasbiruuna kuwa sabrayo calaa daalika haddaad tihiin kuwa ku sabrayo, carab oo dhanna idinla dirirto, odayaashiina la laayo, suyuuf iyo seefo iyo laydinku laayo, kuwa ku sabraya haddaad tihiin, fakhuduuhu, Maxamed qaata oo wada, dhulkiinna la aada. Wa ajrukum, marka ajarkiinnana, hawaabtiinnuna cala Allahi, Ilaahay bay ahaatay wey. Wa imaa antum idinku haddii aad tihiin takhaafuuna kuwa cabsanayo, min anfusikum, naftiinna kuwa u baqaya aad tihiin, khiifatan cabsi, haddaabaad cabsan doontaan, fadaruuhu, ka taga Nabi Maxamed, hadda faraha ka qaada. Fa huwa inaad ka tagtaan intaad berri cabsi darteed uga tegi lahaydeen, kaa ina hadda Maka isagoo jooga aad ka tagtaan, ya acdaru lakum, idiin cudurdaar badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa cudurdaar ayadaa idinkugu badan wey ood ku helaysaane Alla agtiisa, hadda faraha ka qaada. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen, yaa Ascadu, Ascad ibnu Zuraarow, amid cannaa yadaka, gacantaada naga wareeji. Gacanta nabigu ku dhegan yahay, waa u diiday inay la beeco la galaan, na dhaafay dheheen, gacanta nooga wareeg. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laa nadaru, ka tegi mayna, haadihi albayca, heshiiska iyo ballankaas inaanu galno, Ka tegi mayno, walaa nastaqiiluhaa, mana ka bixi doono ballanta aan galno weeyaan. Yacni laa natlubu iqaalataha, inaan ka baxnana ma dalbayno mana doonayno, ballanta sidaan u galnan u fulinayna. Faqaamuu, markaasay istaageen, rajulan rajulan, nin nin ayay u istaageen, wabaayacuuhu, markaasay nabiga heshiis la galeen oo beecadii kula galeen arrintaasi. Wa kaana Ascad bnu Zuraara, ninka Ascad bnu Zuraara ahaa ayaa wuxuu ahaa huwa awalu lmubaayiciina, dadka nabiga beecada iyo caqdiga la galay kan ugu horreeya isagoo ahaa, calaa arjaxi alaqwaali. Ilan khilaafa aqwaal badanaa jirtee, laakiin qowlka raajixa, aqwaasha mideeda ugu raajaxsan, asagaa ugu horreeyey qofka la beectamo wey. Waqiila waxaa la yidhi maya, isaga maahayn, bal iska dhaaf isaga inuu yahay, Abulhaytham ibnu Tayihaan, ninkaas ayuu ahaa Abulhaytham. Waqiila waxaa la yidhi bal Ilbaraa ibnu Macruur, ninka Baraa ibnu Macruur la yidhaahda buu ahaa. Amaa baycatu lmar'atayni, ilaa 75 bay ahaayeen, 73 raga way beecay la galeen, nabigay gacanta geliyeen, laakiin dumarkii miya? Amaa baycatu lmar'atayni, labadii haween yacni ballantoodii beecadii ay nabiga la galayeen, fa kaanat qawlan biduuni musaafaxatin, hadal ayay ahayd. Fa kaanat qawlan, hadal bay ahayde, biduuni musaafaxatin, gacan isgelin ma aysan ahayn. Nabiga gacantiisa dumar ma uusan gacan qaadin, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka xadiidkaasna waa xadiidka Caaisha, Bukhaari iyo keyrkiiba uu warinayo, oy leedahay nabiga wuxuu dhihi jiray qad baayactuki kalaaman, hadal ahaan uu u dhihi jiray dumarka markuu la beectamayo, hadal ahaan, yacni maaragtay qad baayactuki calaa dalika buu dhihi jiray. Markaase Caaisha waxay tidhi wallaahi maa masat yaduhu yada imra'atin qatu fi lmubaayacati, maa yubaayicuhunna ila biqowlihi qad baayactuki calaa dalika. Ilaahay baan ku dhaartay, nabiga gacantiisa gacan naag ajnabi ka ah ma aysan taabanin beecadii, ma uusan gelinin, ma uusan kula beectamin ilaa inuu yidhaahdo mooye qad baayactuki calaa dalika, hadal ahaan. Riwaayada Axmed ibni Xambal iyo Tirmidi, Imaam Axmed fii musnada uu ku wariyo, Tirmidi iyo Nasaa-i ibnu Maajahna sunankooda ay ku warinayaan, can Umaymata binti Ruqayqa, gabadhaasna ay ka warinayso, waxay dhihi jirtay qaalat qulnaa yaa rasuula Allah, markuu nabiga beecada nala gelayay annagoo dumara baan waxaanu ku nidhi alaa tusaafixunaa, maad gacanta na gelisidoo isgacan qaadno? Markaasuu qaala nabigu wuxuu ku yidhi innii laa usaafixu nisaa, haweenka gacanta ma geliyo, maaragtay ma salaamo. Markaasuu wuxuu yidhi inamaa qawlii limra'atin waaxida, hal hadal, hal haween hadalka aan ku idhaahdo, hadalkaas baa wuxuu yahay ka qawlii limi'ati imra'a, 100 haweena hadal aan ku iri buu la mid yahay wey. Marka xadiidkaasna sanadkiisu waa saxiix wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga gacantuu geliyey, laakiin dumarka gacanta ma uunan gelin jirin. Sidaa darteed dumarka in la salaamo ajnabiga kaa ah waa shay muxarama wey. Jirkaaga iyo jir dumar inay istaabtaan waa xaaraam weeyaan. Waxa weeye xataa dadka hadda waxay noo keeneen wadaadada in gacan marada la iska xijiyo oo maarata la gabadha iska xiji may, xataa marada waa xaaraam, maro iskama xijin kartid xataa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam ala.